Golaha 45-ka ah oo dadka badankiisu aysan faham buuxa ka haysan, uuna ka dhashay hadalhaynta ugu badan, ayaa shacabku hadeer u fahmayn inuu yahay golo baarlamaan. Golaha ayaa yeelan doona gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Golaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxa uu yeelan doonaa golaha fulin oo laga dhex dooran doono isla golaha, kana koobnaan doona, sida ay Daljir u xaqiijiyeen, 11 xubnood oo kale ah gudoomiyaha ama hogaamiye ku-xigeenka iyo sagaal xoghaye. Dhanka kale, dowlada federaalka Soomaaliya iyo raaligelintii hore ee khilaafka badan ka dhexdhalisay bulshada SSC gudaha iyo dibaddaba waxaa ka dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar kale hadallo canaan leh dusha kaga tuuray mas-uuliyiinta dowlada federaalka Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuna eedeeyay inayan daacad ka ahayn dhacdooyinka ka dhacaya gobolka Sool. Labada nin ee isku sidkan, Xamse iyo Xasan, waxaan leeyahay prove me wrong, oo waxaad tidhaahdaan dadka reer Laascanood ee dhibaatada lagu hayo.